Banaanbaxa ziyaaradii Waliyullaahi Almukaram aw Sheekh Nuur Xuseen Macalim Deer, Allaha ka raadi noqdee, ayaa lagu qabtay deegaanka Makina Road, gaar ahaan xarunta weyn ee Asayid Alcalaama Almurabbi Sheekh Cabdinuur Cabdulaahi Maxamed. Aw Sheekh Nuur Xuseen Mucalim Deerow waxa uu ahaa mid ka mida mashaa'ikhda waaweyn ee laga yaqaano guud ahaan geyiga ay degto ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna ka qayb qaatay fidinta diinta toosan ee Islaamka, gaar ahaan nashrinta iyo jamcinta dariiqooyinka Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxa uu baal dahab ah kaga jira taariikhda mashaaikhdii soo martay waddanka Soomaaliya. Banaanbaxa ziyaarada waxaa ka soo qayb galay mashaa'ikh, daakiriin iyo qaybaha kala duwan ee jamaacooyinka Ahlusunna Waljamaaca, waxayna si wada jir ah u soo bandhigeen xaadarooyinka kala duwan ee Uweysiya iyo Raxmaaniya.
Gabagabadii bannaanbaxa waxaa halkaas kelimad kooban ka jeediyey Sheikh Weli oo ka mid ah culummada waaweyn ee Qaadiriyada.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Macshara saada, kulanka Allah nagu cafiyo. Ziyaarteenna owliyada Ilaahay saadaadka la isugu yimaado, maadaama ay Ilaahay xuskiisi weyneeyeen, ayagana Ilaahay baa weyneeyey. Xuskooda iyo ziyaaraadkooda in la isugu yimaado waxay ka mid tahay altaqarubu ila Allah, Ilaahay xaggiisa in loo dhowaado. Maxaa yeelay waxay ku sharafoobeen Ilaahay xaggiisa iyo dartiisa ayay ku sharafoobeen. Alxamdu lilah. Insha Allahu kelimaddeeni caawa ayay ahaan doontaa. Haddana halkan ayaan ku soo gaabinaya maadaama wakhtigu uu aada u kooban yahay, insha Allah.
Ugu dambeyn bannaanbaxa waxaa soo khatimay Sheekh Axmed Maxamed Ismaaciil oo ku hadlayay afka Asayid Sheekh Cabdinuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبابنا الكرام، anigoo ku hadlaya lisaanka iyo idinka saadaadkeena suuban, Alcalaama Asayid Almurabbi Sayidii Aaba Sheekh Cabdinuur Cabdullaahi Sheekh Maxamed, xafidahu Allahu tacaala wa akhara Allahu amhaalahu fiina, waxaynu soo dhoweyneynaa dhammaan ahlullaahiga ka soo qayb galeen ziyaaradan, ziyaaratu shaykheynka ah, imaamu alawliyaa'i, qudbu alaqdaabi, shaykhu alshareecati waltariiqati walxaqiiqa, Sayidii Aaba Sheekh Nuur Xuseen Macalin Deerow, qadasa Allaahu sirah. Ahlullaahiga oo ay ka mid yihiin ahlu beytka Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam iyo mashaaikhdii duriyadii saadaadkeena, Sayidii Aaba Sheekh Uweys Xaaji Maxamed Alqaadiri. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay siyaarada ahlullaahiga ka imaadeen meelo fogfog iyo kuwa meelahan dhadhowba. Kadibna waxay inoogu ducayn doonaan ashraaftan joogaan, inoogu ducayn doonaan insha Allah. Wixii kalimaada waxay inoo ahaan doonaan caawa. Hadda markay mashaa'ikhdu inoogu duceeyaan, salaada maqrib aynu tukanaynaa. Dhammaan ashraafta iyo mashaa'ikhda iyo dulaabta iyo dhammaan ahlullaahiga ziyaarada dhex taagan waxaynu gelaynaa masaajidka, salaada maqrib ayaynu tukanaynaa. Salaada maqrib kadib saadaadku wadiifadii ay inoo jideeyeen saadaadkeena suuban oo ah Faatixatul Awliyaa iyo xaadiyeteenka aan akhrin doonaa insha Allah. Kadib waxaan aada u macaansan doonaa, dhegeysan doonaa kalimaadka mashaa'ikhda ay inoo jeedin doonaan insha Allah.
Waafaji Ilaahu sheekhay, Ilaahu naxariis Sheekh Nuur Xuseen Macalin Deerow, Ilaahu naxariis mashaakhinta dhan waan, Ilaahu naxariis Aaba Sheekh Rahman, Ilaahu naxariis Sawiro kul, Ilaahu naxariis dhammaan inta dhimatay, Ilaahu naxariis. Ilaahu Rabbi Raxmaan, Ahlu Sunna meel joogto kor Ilaahu ka dhig, ahlu dariiqi meel joogto heshiis Ilaahu ka dhig, ahlu dariiqi meel joogto garabkooda Ilaahu gal, Ilaahu u gargaar, Ilaahu Soomaaliya u gargaar, Ilaahu Soomaaliya u gargaar, wixii dhibaa Ilaahu ka qaba, kheerka Ilaahu waafaji, Ilaahu Falastiin Ilaahu u gargaar, Ilaahu Rabbi Raxmaan, niba muraadka Ilaahay af iyo gacan Ilaahu Rabbi Raxmaan Ilaahu sii.